Cisbitaalka caalamiga ah ee International Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu bashaareynayaa dhammaan bukaanada ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland inuu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo xagga adeegyada ah bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Haddaba qiimo dhimista uu sameeyey cisbitaalku ayaa waxay u dhigan tahay sidan: tigidhka oo markii hore ahaa $7, laga bilaabo bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed waxa uu noqonayaa $4. Adeegyada kale ee qiimo dhimista lagugu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah shaybaadhka sawirada X-rayga, ultrasoundka, CT scanka, maydhista keliyaha iyo qolaalka waadhka oo dhammaantood lagugu sameeyey qiimo dhimis gaadhaysa 30%. Qaybaha qaliimada kala duwan ayaa iyagana waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis gaadhaysa 30%. Qaybaha dhakhaatiirta ayaa waxay ka kooban yihiin qaybahani: dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada lafaha, dhakhtarka curuuqaha, jilba xanuunka, faaliga iyo duugista dabiiciga ee fisiotherabiga, dhakhtarka cudurrada guud, beerka, uurkujirta iyo gaastariga, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo dhalmada, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada lafaha, dhakhtarka indhaha, dhegaha, sanka iyo afka, dhakhtarka qaliinka guud iyo leesarka, iyo dhakhtarka ilka. Haddaba hore u gaadh cisbitaalka International Hospital oo ku yaala wadada tagta ee riboodka magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.